Iyo lahayn miya? Maryaanki. Anni hadalsi ninka maryaanki gaari maryaanki.
Warka jaaj hay.
Iyaga iskala anaa barke. Ha wallahi asaiga iskala wallahi ma.
Soo dhada qaar sidaa daawanaysaan, dagaal culus ayaa ka dhacay maanta magaalada Luuq. Dagaalkaasina dhimasho iyo dhaawac badan ayuu sababay, waxaana is dagaalay beelaha Raxweyn iyo Mariixan. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ciise iyo Samaroon, xaaladooda oo lagu baxay xildhibaano, wasiiro, nabadoono ayaa ku baxay dagaalka Ciise iyo markaasi Samaroon oo ka socda gobolada Salal iyo Awdal. Inkastoo weli hanjabaadii iyo dagaalkii iyo rasaastii ay weli socoto, haddana nabad ayaa markaasi loogu dhaqaaqay, inay guulaysatana waa rajeynin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan falqeyn doonaa Abiy Axmed wuxuu yidhaahday Soomaaliya waa 20 milyan, waxayna haystaan markaasi 5000 oo bad ah, anaguna 130 milyan ayaan nahay, mana haysano bad, suuragalna ma ah. Arrintaas waxay ku tusinaysaa in Abiy Axmed oo damicinayo badaha Soomaaliya. Waa xaqdarro ayuu yidhi in 20 milyan ay haystaan 5000 oo xeeb ah, annaguna aanan haysan xeeb haba yaraatee, annagoo 130 milyan ah. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea, meeshay kala marayaan, hanjabaadihii oo markaasi weji kala yeeshay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray melfo gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa maanta dagaal ayaa ka dhacay degmada Luuq iyo duleedkeeda. Dagaalkaasina wuxuu dhexeeya beelaha Raxweyn iyo Mariixaan oo ayagoo halkaasi wada dega. Marka waa aad ayay markaasi dagaalkaasi uu dhibaato badan u geystay, dhimashadii dhaawac badan ayaa ka dhashay. Beelahan marar fara badan ay dagaalameen, dagaalkoodu soo noqnoqday, marar fara badan ayaan la heshiisiiyey, nabad la dhex dhigay maamulka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, nabadoonada, dadka deegaanka, si walba waa la heshiisiiyey. Haddana markay bilooyin, 2 bil ama 3 bil ay joogaan, haddana waa isdab saarayaan. Xaaladdu ma sahlano. Hadda waxa waaye dagaalka si toos u socdaa, xaaladuna way adag tahay. Ilaahay kala qaboojiyaan lahay beelaha halkaasi ku dagaalamaya oona u kala dhashay beelaha Raxweyn iyo markaasi Mariixaan. Haddii aan dagaalkaasi iyo wixii kasoo kordha halkan ku daawan doontaan ka gudubno, waxaan tegaynaa gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa aaga Heemaal iyo deegaano kale ay beesha Ciise sheegeen in ay ku sugan yihiin Ciise iyo Samaroon inaysan isku tabar ahayn, Samaroonna ay Boram iyo aagiis kasoo dhaaranaya, laakiin aysan imaan karin gobolka Salal. Hanjabaad weyn oo laisku dirayay saacadii lasoo dhaafay kadib, waxaa la sheegay in wadahadal uu jiro oo beelaha markaas halkaas ku dagaalamaya la doonayo in la heshiisiiyo. Salmaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha guurtiga Somaliland, ayaa wuxuu u diray 10 xubnood magaalada markaasi la yiraahdo Heemaal ayaa loo diray, iyo deegaano kaloo fara badan ayaa markaasi u socdaa dagaalkan. Marka waxaa leeyahay waa in la joojiya, labada beeloodna la kala dhex galaa. Sida aan aaminsanahay, labadan beelood muddo ayay dagaalamayeen, muddo bilooyin ah, 2 bilood ka badan ayuu dagaalkan socdaa. Waan rajeynaynaa in labada beel la heshiisiiyo, ay isgacan qaadaan, xaaladuna isbedel markaasi ay yeelato waan rajeynaynaa. Dhibka jira waxay tahay dadka loo diray 10 xubnood oo xildhibaano ah, waxaa kaloo loo diray 20, maxaa la yidhahdaa, mas-uuliyiin iyo wasiiro isku jiro iyo dad kale gobol governorska loo yaqaano ayaa loo diray, nabadoono ayaa loo diray. Qolo walba geeskeeda ayay dadaal ka wadaa. Sidaan aaminsanaha marka dadaalkaas faraha badan ee socdo iyo markaas dhexgalkaas la doonaya dadka in lagu heshiisiiyo wuu socdaa. Heemaal iyo markaasi Garbadadar iyo deegaano kaloo fara badan ay dadkan ku sugan yihiin. Waana aaminsanahay inuu isbedel weyn oo ka imaan karo, dadkaana la heshiisiin karo. Waana u rajeynaya inay heshiisiyaan, la heshiisiiyo beelahaas walaalaha ee muddada dagaalamaya. Haddii aan intaas kaga gudubno dagaalka iyo xaaladda markaasi iyo nabadeynta halkaas ka socoto, waxaan rajeynayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa inay ka dhabayaan oo daacad ka noqdaan. Weliba beesha Habar Jecel ayaa soo hadasho, tirahday nabad ayaan ka qayb qaadanaynaa oo dagaal iyo dhibaato ma doonayno, mana doonayno fidno kale inay dhacdo. Waxaana dadkaasi diyaar u nahay inaan dadkaasi dhex galno oon walaaleyno, karaankeenana markaas aan ka qayb qaadan. Waana rajeynaa odayaasha naftkooda inay qayb ka qaadan doonaan nabadda ka dhici doonto, sida la sheegay, gobolada Salal iyo Awdal. Haddii aan taas ka gudubno, waxaan tegaynaa dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu yidhaahday 20 milyan oo Soomaali ah oo 5000 oo bada haysata iyo 130 milyan oo Etoobiyaan oo aan haysan wax bada suuragal ma ah. Muxuu la jeedaa? Wuxuu la jeedaa 20 milyan oo maxaa la yidhahdaa qofood, 20 milyan oo markaasi dad shacab Soomaaliyeed ah oo 5000 oo bada haysta iyo annagoo 130 milyan oo maxaa la yidhahdaa Etoobiyaan aan bad haysana suuragal ma ah. Wuxuu la jeedaa micnaha waa inaan bad helnaa waay. Intee badda ka helaya Etoobiya? Waa inaa ka heshaa Soomaaliya gudaheeda, inay bad ka heshaa waay. Taas ayuu marka ku andacoonaya Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay waa inaan dagaal u diyaar garowna, micnaha dagaal dadban ayuu sheegayaa. 20 milyan iyo 130 milyan oo midna bad ay haysan, midna bad ay haysato, oo weliba 20 milyan waa wax yar. Micnaha wuxuu dareensiinayaa dadkan faraha badan ee Itoobiyaanka waa inay badda xoog ku helaan. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dhammaan waxaa looga baahan yahay inay badahooda iyo dhulkooda difaacdaan. Meesha keliya hadda oo targetka u saaran oo u socdana waa Seylac iyo Lughaye. Abiy uma socdo Xardheer, Abiy uma socdo Boosaaso, Abiy uma socdo, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho, Abiy uma socdo, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo, meelo kalena uma socdo. Abiy xagoo u socdaa? Seylac iyo Lughaye oo fooda ku hayo, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasuu is leeyahay ama tubada ka xiriirsataa. Red Sea waxa la yidhahdo ayaana maskaxda ugu jirto, oo Indian Ocean oo Soomaaliya inteeda badan ku taalla uma socdo. Indian Ocean ma raba Abiy Axmed. Abiy wuxuu rabaa Red Sea-ga, waana Red Sea xagga ku taallaa? Seylac iyo Lughaye iyo wixii ka dambeeya, Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, Eritrea, kasii gudub Suudaan, halkaas iyo Masar, halkaasuu rabaa. Marka maskaxdiisu waa intaa, ilaa Yemen iyo meel kasta ayay baddu markaasi jirtaa. Marka halkaasoo targetkiisu yahay Abiy Axmed, wuxuuna doonayaa inuu dagaal toos ah oo la galo dadka Red Sea-da dadka ku hareeraysan sida Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Marka xaaladda waxaa meel xun ay maraysaa haddii aan Abiy Axmed iyo oromadiisa la iska celin oo dowladnimada Soomaaliya aan markaasi hadda Soomaaliya dowladnimada cagaha isku taagtay oo hadda Soomaaliya waa laga baqayaa. Abiy Axmedna diyaaradihii marka lasoo bandhigay kadib ayuu wuxuu hadalkaas jeediyey oo shalay ayuu markaas hadalka jeediyey, doraad dhooltuska aheede. Waxaan aaminsanahay in loo soo jeesto, jawaab kuluna la siin doono. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu oo safray dalka Qatar oo gaaray, wuxuuna sii gaari doonaa Masar. Heshiisyo waaweyn ayuuna soo saxiixi doonaa kuna saabsan amniga markaasi Soomaaliya iyo sida markaasi looga hortegi lahaa shirqollada faraha badan ee Somaliland loo dhigayo maalmihii lasoo dhaafana ee markaasi aqoonsigii waxyaaba fara badan ay sheegaysa. Maraakiib Turkiga waxaa lagu arkay xeebaha Somaliland. Somaliland aad ay u qalqalsan tahay markay arkeen laba markab oo casri ah oo hub waaweyn saaran yahay. Waxay yidhahdeen xaaladdu masalan waa nagula soo duulay, cabsi weynana soo wajahday saacadii lasoo dhaafay. Waxay markaa sameeyeen, isku dayeen inay markaasi wargeliyaan Imaaraadka iyo meelo kale. Imaaraadkana Turki ma taaban karo. Imaaraadka dhexdiisa waxaa ku ilaaliya Imaaraadka ciidamo Turkiga ku ilaaliya. Marka xaaladdu ma sahlano, meeluu ku degdegi kara Imaaraadku ma jiro. Wuxuu marka yidhaahday maraakiibtan uma socdaan Somaliland inay xiraan badaheeda, uma socdaan howlo kale, laakiin markabka shidaalka ay kusoo wajahaan Soomaaliya ayay markaasi amnigiisa sugayaan. Sidaas ayay badda ugu sii taxdarayaan. Howlahaasayna usoo baxeen muddo hadda bil ku dhow ayaynu joogi doonaa. February dhammaadkeeda waa laaban doonaan maraakiibta, soo laaban doonaan markii markabka uu si nabada kusoo gaaray xeebaha Soomaaliya. Xaaladdu marka jawi kale gashay, Somaliland qalqal ah ka muuqdo iyo, maxaa la yidhaha, cabsi amni, maadaama diyaaradadan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya doraad ay kicisay Hargeysa iyo meelo kale la dulmariyey. Abiy Axmed waa ka qaylinaya oo afka furtay. Xaalado jahwareer ah ayaa la geliyey oo wadamada dariska ah iyo weliba maamul goboleedka waqooyiga Soomaaliya. Xaaladdu marka meel xun ay ku dambeyn kartaa haddii aan laga waantoobin isku dayada faraha badan Abiy Axmed oo doonayo Soomaalida raba inuu ku dhabar jabiyo iyo shirqoolada Israa'iil u dhigayso nimankan la yidhahdo Somaliland oo aqoonsiga inta la siiyo badahooda dhulkooda la qaadana. Haddaan laga taxadirin, hadhow waxaa imaan karta halis ka weyn midan, calaacal iyo cabaadna hadhow waxba mataray. Qolo walba oo Soomaaliya, qof kastoo jooga, maxaa la yidhahdaa, dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo baddiisa inuu difaacdo, dadka walaalihiisna kaashadaha isku dayo. Maamul goboleedaasaana dowladnimada sidaan ma ahayn, hebelaa joogo, hebel wax ma taro, annaga waxaa federaala u soconaa, federaal ismaari karno, dagaalaa nagala dhexeeya, wax ma tarayso. Waxaa wax taraya midnimada Soomaaliya. Waxaa lagu ilaalin karaa qadiyadda Soomaaliya, badaha Soomaaliya in la wada ilaashado, xuduudaha lasoo wada xiro, cid walba isku dayeyso inay markaasi badaha Soomaaliya soo fargelisana si midaysan looga hortago. Beelaha Ciise iyo Samaroon la heshiisiiyo, dowladda Soomaaliya maamul goboleeda la heshiisiiyo, cid walba doonaysa markaasi xuduudkeeda inay ilaashato loo baahan yahay ciidamo inay geyso xadka Itoobiya la wadaagto. Itoobiya waa cadow, dhul Soomaalida ay doonaysaa, dhulka dowlad deegaanka dagaal ku hayaan, meel kasta hadda usoo tilaabayaan, afka usoo kala qaadayaan. Dagaalka Heemaal iyo ka socda iyo, maxaa la yidhaha, Seylac iyo Lughayo iyo ka socda, ayagaa ka dambeeya, dhaqaale ku bixinaya ayaga Imaaraadka. Howlahaasoo dhan waa in la ogaadaa. Maskaxda Soomaalida hurdada ka kacdo, hana soo jeestaano, meel wanaagsan inay wax ku dambeyn doonaan haddii Soomaalida gacmaha isqabsato. Laakiin hadda annagu is eedeyno ama qabiil isku dagaalno ama fidno aan abuurno, mar walba meel cidlaan ku dhici doona. Ilahi waxaan ka rajeynaa Soomaalida qalbiyadeeda inuu isku soo celiyo, fidnada inuu ka dhex qaado, dhibkan qabiilka ku halakeeyena in markaasi ay ka bixi doonaan ayaan rajeynayaa. Ummad Soomaalida inta dhiban Ilahay dhibka ka qaado, inta xabsida ku jiro xabsida Ilahay ka soo daayo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Waxaa waaye intii, maxaa la yidhahdaa, dhibaato kale haysatana Ilaah ka dulqaado. Soonkana Ilaahay ha nooga dhigo soonkiya noo soo dhow. Qof walba camalkiisa ku dadaalo, fidnada iyo dagaaladana ha la iska daayo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.